Dufcaddii sideedaad ee ka qalinjibisa iskuulka Camuud ayaa xaflad qalinjibin ah waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdaasi waxay ka dhacday howlka weyn ee Jaamacadda Alcimre ee magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay waryaheenna Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Xafladan qalinjibinta ayaa waxaa loo qabtay dufcaddii sideedaad oo ka qalinjibisa iskuulka Camuud ee magaalada Muqdisho, waana sana dugsiyeedka 2017-da 2018-ka. Munaasabadda ayaa waxaa loogu qabtay hoolka xafladaha ee Jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiinta iskuulka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey Shariif Cali Axmed oo ah maamulaha guud ee iskuulka Camuud, waxauna hambalyo u diray ardadani ka qalinjabisay iskuulka Camuud, waxuuna kula dardaarmay in ay sii wadaan waxbarashadooda.
Mar waxaan ku faraxsannahay inaan soo saarnay oo Camuud uu soo saaray aqoon-yahaniin cusub oo ku soo biirtay bahda aqoon-yahaniinta dalkeenna iyo dibadda intaba. Taas aadaan ugu faraxsannahay. Midda labaad oo aan ku faraxsannahana waxay tahay, dee waa ilmaheennii oo waalid baa nahay. Dhinaca waalidnimadana sida waalidkood dhalay ay ugu faraxsan yihiin maantay ayaan ugu faraxsannahay.
Munaasabadda ayaa waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid a macalimiinta iskuulka.
Mustaqbal wanaagsan inaad gaartaan, insha Allahu tacaala. Mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxay u tahay guul, guul aad u weyn, maxaa yeelay ilma yaryar ah oo ay soo barbaariyeen ay qaybaha dugsiga hoose. Marka waa dugsiga waxbarashada Qur-aanka, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare. Maanta waaba ay guulaysteen. Waalidiinta waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysteen maanta ardadiina maaragtay xafladan. Sidoo kale ardada form fourka qalin jibiyey waxaan leeyahay ayagane hambalyo, hambalyo.
Cali Sheekhdoon oo ku hadlayay magaca waalidiinta ardadooda ka qalinjabinaysa iskuulka ayaa u hambaliyeeyay ardada ka qalinjabisay iskuulka, wuxuuna sidoo kale ka hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada.
Macallimiintii sharafta badnayd ee maskaxdooda cilmigii iyo caqligii ku jiray dhalaandhiriyey, hadiyaddana uga dhigay awlaaddeenna, hamigiina kor u qaada, fikirkiina kor u qaada, inaad wax qaban kartaan, wax bedeli kartaan ogaada. Aadaad u mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Ganoone oo ah maamulaha guud ee iskuulada Tabaarak iyo sidoo kale Camuud, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey aas-aaska iskuulkan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in arday aada u fara badan ay ka qalinjabisay iskuulkaasi.
Maanta runtii waxa aan sagootinayna waa dufcaddii sideedaad ee iskuulka Camuuda maanta sagootinayna. Ilaha maanta iskale horta. Haddii aan wax yar ka faalloodo, dufcaddii koowaad ee iskuulka qalin jebisay, ardaydii ugu horreysay waxay ahaayeen 14 arday ahaayeen. Ardayda Tabaarak, iskuullada kale Tabaarak sidoo kale, iskuul kasta waxaan siin doonaa shan arday oo ka soo qayb gala. Marka waktiga waa duhur, waan idiin hambalyaynayaa guusha aad gaarteenna waan ku faraxsannahay. Dhammaan waalidiintii gacanta idin soo siisayna iyo intii kale ee ka qayb qaatay horumarkiina waan u hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay guul, guul, guul aan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Munaasabadda ayaa qaybaheedii dhexe waxay halkaasi ardada kusoo bandhigeen ruwaayado ay kusoo gudbinayeen qiimaha waxbarashada ay leedahay.
Maya, aqoon. In waxbarashada iska raba meeshaan orod ma tartan ma jire.
Aqli iska ceydi.
Marka waxa waaye ilka casow hambalyaan ku leeyahay.
Mar aniga haddii farxaddaas aan arko, waxaan ku khasbanaya Alcimri inaan amaanno. Ha.
Sug, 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 anaa hal markaa hormarayo. Horta Camuuda amaanaya yaraanka la amaano makasweynka maalaadayo.
Haddii Camuud amaan macallimiinta.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Kadib markii ay xafladda soo gabagabowday ayaan waxaa mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid a ardayda ka qalinjabisay iskuulka Camuud, iyagoona ka warbixiyey Dareenkooda ku aadan qalinjibinta maanta.
Magacaygu waa Iqra Axmed Isxaaq. Waxaan maanta halkan kaga qalin jibinaya iskuulkayga qaaliga, Camuud School. Waxaa maantaas iskale rabbigayga, kadibna waxaa iskale waalidkayga. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay oo heerkan soo gaarsiiyey.
Anigoo ku bilaaba magacayga Khaalid Faahim Shakhdoon, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu iisoo idlaaday oo iisoo dhammaaday heerka sare, heerka dugsiga sare.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.